Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ajaaniibtii ugu badnayd oo hubeysan oo kusoo wajahan xeebaha Soomaaliya iyo dalalka gobolka oo walaac xoogan ka muujinaya markaan gurmadka kusoo wajahan kooxaha ku goodoonsan qeybo ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qaar ka mida maamulada dalka oo ku gacan sayray inay hirgeliyaan amarkii kasoo baxay dowladda federaalka, Siciidani iyo sidoo kale Somaliland waa ku gacan sayreen. Halkan ayaan xogihii ugu dambeeyey idinkula wadaagi doonaa. Muuse Biixi oo maanta iskaga tegay xilka hogaanka xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale Habar Jeclo oo markaan si rasmiya ula wareegtay. Xogihii ugu dambeeyey Galmudugta xorta ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kacdoonka beesha Jareerweyne oo ku baahay qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka iyo sidoo kale xiisada ka dhalatay Sheegow xarigiisii oo cirka isku sii shareeraysa weji kalena yeelatay. Ilaalada Sacuudi Carabiyana waxaa xasuuqeen taariibayaal ka kicitimay Geeska Afrika. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirnow wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo bartamaha Soomaaliya ee xeebaha dalka ayaa muujinaya in kooxihii ugu badnaa oo xagjiriin ay kusoo wajahan yihiin qeybo kamida koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xeebaha badweynta Hindiya iyo Badda Cas. Ayaa welwel xoogan laga cabsi qabaa in hal mar Soomaaliya ay wajahdo mawjada argagixiso ah, islamarkaana lagu jebinayo qorshaha xoreynta ee wadanka. Kooxda ka dagaalamaysa Soomaaliya ayaa markan albaabada u furtay goortii ay dareentay in ay tabar yareysay dhammaan xagjiriinta dunida, waxaana la xaqiijiyey in mawjada argagixisaha ay kasoo wajahan yihiin dhinaca dalalka Suuriya iyo sidoo kale Yemen, halkaasoo ay kasoo ruqaansanayaan kooxahan ay ka adkaadeen ciidamada dowladaha reer galbeedka. Sida xogta lagu helayo, gurmad xoogan ayaa kusoo wajahan bartamaha Soomaaliya kadib markii si weyn loo goodoomiyey kooxihii ka dagaalamayay qeybo kala duwan oo ka tirsan wadanka. Waxaa markaan bilowday in ay isqarxiyaan ciyaalka aan weli qaangaarin, kuwaasoo da-doodu ay ugu sareyso 17 sano jir, waxaana la xaqiijiyey in ay si toosa u bilowdeen qorshayaashan gurmadka iyo gargaarka degdega lagu gaarsiinayo. Dowladaha qaarkood ayaa kasoo horjeeda Soomaaliya inay cagahaas ku taagto, balse markaan ayay dareensan yihiin in ay muhiim tahay in si deg dega loo badbaadiyo wejiga ugu culus ee dowladda federaalku ay ku wajahayso dagaalada ka socda wadanka. Ilaha laga soo xigtay ee saraakiisha sirdoonka caalamka ayaa xaqiijinaya in badaha Soomaaliya, gaar ahaan badda xeebaha gobolada Mudug iyo Galgaduud, ay wajahayaan duufaan qulqul ajaaniiba, halka sidoo kalena ay iyaguna wajihi doonaan dhinaca xeebaha badweynta Hindiya ee gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale iyaguna qulqulka mawjadaha si toos ah ay usoo beegsan doonaan xeebaha Badda Cas, iyagoo weliba kooxo kala duwan ay doonayaan inay gudaha u galaan buuraha ku hareereysan qeybo kala duwan oo ka tirsan waqooyiga Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in Somaliland iyo Puntland ay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee wajaha arrintaasi. Somaliland ayaana la aaminsan yahay in ay qaar ka mida qulqulka kooxahaasi ay usoo dhaweyneyso sababo la xiriira in ay dunida tusto in ay la dagaalameysay kooxo kala duwan oo nabadda dunida khatar ku ah, si looga daahiriyo madaxda Somaliland arrimaha la xiriira dagaalada ka dhacay qeybo ka tirsan gobolada Saaxil iyo sidoo kale Sool, halkaas oo ay ka dhaceen xasuuqyo daran. Gaar ahaan dagaalka ba-an ee gobolada Sool ayaa dhinaceeda la aaminsan yahay inay yihiin kuwa madaxda Somaliland ay iskaga tirtiri doonaan arrintaasi. Sababa haatee cabsi weyn ayaa ka jirta xeebaha Soomaaliya kuna aadan in doonyo sida ajaaniib tiro badan ay soo gaaraan asbuucan. Dhinaca kalena waxaa soconaya howlgalka xoreynta Galmudug, kaas oo ah gaaray heerka ugu adkaa, iyadoo weliba la xaqiijiyey in la diyaariyey ilaa 10,000 oo ah kooxaha dagaalamaya, kuwaasoo lagu soo daray xoolo dhaqatada, dhalinyarada aan qaangaarin iyo dhammaan cid walba oo qori qaadi kartay. Waxaa sidoo kale jira weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa, qaraxyo badan oo silsilada oo lagu xiray wadooyinka iyo guud ahaan deegaano kala duwan, iyadoo weliba la xaqiijiyey in xaaladdu ay tahay mid marba marka ka dambeysa kasii dareysa marka ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay kusii siqaan bariga gobolka Galgaduud. Bartilmaameedyada koowaad ayaa waxaa ah Magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri oo muujin doona Galmudugta xorta ah, iyadoo weliba haddii labadaasi magaalo laga qabsaday inta kale ay kooxaha u dhiman doonaan oon iyo gaajo iyo sidoo kale wax isdhiiba. Waxaa sidoo kale xogahan helayna qeyb ka ah in qaar badan oo kamid ah kooxahaasi ay ku baxsanayaan doonyo, islamarkaana ay doonayaan inay ka fogaadaan aagaga ay halistu ka jirto. Qaar ka mid ah amiirada waaweyn ayaa la aaminsan yahay in ay aadeen dhinaca xeebaha fog, iyagoo weliba doonyo kusii diyaarsaday halkaasi. Sidoo kalena waxay adeegsan doonaan gaadiidka shacabka, balse waxay korjoogtay inay ka noqon doonaan dagaalada. Dhinaca kale haddii aanu eegnana wararka Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta iskaga tegay hogaaminta xisbigiisii Kulmiye oo muddo uu ka tirsanaa, waxaana xisbiga iyo taladaba la kala wareegaya markan Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal oo muddoba isku fiirsanayay awoodaha isbedelaya ee xilka madaxweynaha. Waxaana soo ifbaxday tillaabo deg deg ah oo ay qaaday markan xukuumadda uu Muuse hogaaminayo, taas oo talada looga ilaalinayo Garxajis. Waxa uu xilka ku wareejiyey islamarkaana talada xisbiga la wareegay Maxamed Kaahin Axmed oo ah korneyl muddo soo dagaalamayay, islamarkaana ah shaqsiga gacanta midig u ahaa Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana si toosa u garab taagnaa xukuumaddiisa, iyadoo weliba sidoo kalena la aaminsan yahay in tani ay noqonayso tillaabo dhaxal iyo sidoo kale isku dhiib u noqonaysa beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal ee xilka sare ee madaxweynaha, iyadoo weliba tabihii iyo qorshihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwa muujinaya in kooxdu ay ka takhalusto dhammaan wax walba oo Garxajis guul iyo sidoo kale tanaa doorasho u horseedaya. Dhinaca kalena wararka ugu dambeeya ee laga helayo gobolka Sool ayaa muujinaya in ciidanka xogaga SSC ay dagaalkii maanta kadib ay ku jiraan diyaargarow ballaaran, islamarkaana ay xal ugu raadinayaan madaafiicda ku socota magaalada Laascaanood. Waxaa SSC, Puntland iyo guud ahaan beelaha dega aagaasi oo awoodoodii isku geeyey iyo sidoo kale lagu daray dadka maalqabeenada ganacsatada ee ku kala nool daafaha dunida ayaa waxa ay ku guuldareysteen 8 bilood muddo ka badan inay tigidada u siibaan saldhigga Goojacade, iyadoo weliba maanta madaxda SSC ay hortaallo xujo weyn oo ah in dhiiggii loo soo shubay, islamarkaana gawaarida dhiigga ah ay soo gaarayaan magaalada Laascaanood, halka sidoo kale dhiiggii la daadin lahaana unan jirin weli ee Laascaanood ay ku xoroobi lahayd. Dhiig dhiig baa lagu xoreeya waxaa horey looga dhaxlay Afgaab oo ka mid ahaa dadkii u halgamayay SSC, islamarkaana ku dhintay dagaalkii koowaad ee ka dhacay deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana taasi weli aan ku baraarugeyn xubnaha hoggaanka loo doortay, kuwaasoo durbaba bilaabay in ay tuutaha gashadaan oo ay si deg deg ah kaga qaybgalaan howlgallada iyo howlgelinta ciidanka. Ismarwaaga Puntland ayaana la aaminsan yahay inuu saameyn ku leeyahay. Shirkadaha isgaarsiinta ee wadanka guud ahaan markii lagu amray inay mamnuucaan qaar ka mid ah applicationada muuqaalada iyo sidoo kale fadeexooyinkaba lagu baahiyo ee kala TikTok-ka iyo sidoo kale Telegramka iyo Speedka intaba, ayaa waxaa soo baxday hanjabaad ka timid dhinaca Somaliland, taasoo ku hanjabtay inaan la ogolaan doonin in ay joojiso deegaanadeedana. Waxay sheegtay in laga isticmaali doono aaladaasi. Aaladan ayaa waxay ku shaqeyneysaa abka shirkadaha internetka, iyadoo weliba si toos ah la aaminsan yahay in hawada ay kaga bixi doonto asbuucan gudihiisa, sida ay ku talisay dowladda federaalka Soomaaliya. Balse Puntland iyo Somaliland ayaa ku gacan sayray, tilmaamana in sheekooyinkaasi aynan ka dhaqangeli doonin deegaanadooda, iyagoo weliba ku tilmaamay dowladdu inay tahay mid taag daran oo ku xareysan Xamar, islamarkaana aan awood u lahayn in ay sharciyo iyo sidoo kale amaro soo saarto duldhigto shirkadaha noocyadooda kala duwan. Labada maamul goboleed waxay haystaan shirkada isgaarsiineed oo u gaar ah, sidaasi daraadeedna waxa ay sii isticmaali doonaan dadka deegaanadaasi in ay isticmaalaan ama shirkadahaasi laga isticmaalo ababkan ay sida weyn dadku u hadalhayaan. Si walbaba ha ahaatee, tillaabooyin kala duwan ayaa madaxda dowladda federaalka horyaalla oo ku aadan in loo aqoonsado argagixisada iyo sidoo kale adeegayaashooda shirkadaha diida.
Dhinaca kalena, kacdoonka beesha Jareerweyne ayaa weli ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Gobolka Hiiraan ayaa kacdoon xooggan oo sababay khasaare iskugu jirta dhimasho iyo dhaawac waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, iyadoo dadku ay kasoo horjeedaan tab walba oo kusii xirnaan karo Jenaraal Sheegow, iyagoo weliba ku dhawaaqaya erayo ay ku muujinayaan sida ay kaga go-an tahay inay garab istaagaan janaralkooda islamarkaana xabsiga looga soo daayo. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, kuna xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.